Waad mahadsan tahay mar kale, Cabdifataaxoo. Hadda sidaynu ognahay bara bulshaa la bartayo, dee dadku waxaan ku ii nolol casriya lagu jira. Bal haddii dadka aragga naafada aad tihiin, baraha bulshada ku xidho sidee baa u isticmaali kartaan Facebook iyo waxyaabaha lamidka, yani see u adeegsan kartaan? Inkastood markii hore soo faahfaahisay, adoo mar kale noogu celinaya.
Sax wey, Xamdaay. Waxaa isla sidii hore oo qaabkii hore aan soo sheegnay ee ahaa maaragtay programyada softwareda la isticmaalayo loo yaqaano screen readerska loo yaqaano ama muraayad akhriyayaasha loo yaqaano ayuu qofka aragga naafada ka ahi ku isticmaali karaa baraha bulshada iyo dhammaan maaragtay hadday noqoto maaragtay aaladaha casriga ah labadaba. Waqti xaadirkanna dadka aragga naafada ka ah in badan oo ka mid ah waxaad moodaa inay la soo qabsanayaan. Weliba ka Cabdifataax ahaan, anigu markii aan waddanka ka tegey aad bay dadka u yaraayeen inta telefoon xitaa haysata maaragtay smartphone ah, laakiin imika waxaad moodaa in ay halkaa maaragtay ay kor uga kaceen oo ay aad maaragtay u wada isticmaalayaan badankooduba, intooda badani. Isla saas un bay u adeegsadaan. De social mediahiina waxa weeyaan qofki waxbuu ku qori karaa, wuxuu doonu ku samayn karaa. Aniga ka Cabdifataax ahaan laftarkeyga ayaa maaragtay social media aad u isticmaala, hadday Facebook noqoto iyo haddii ay noqoto TikTok iyo hadday noqoto aaladaha kaleba, WhatsApp iyo mid walba. Runtii waxyaala badan waan kaga faa'iidaystayo dadka ugu horreyntii dadka kula xidhiidha imka maanta waxa kaliya lagu xidhaaba waa iyaga. Waxaa kaloo aan uga faa'iidaystaa inaan bal xagga qalinka oo kale oo wixii aan qori karay wacyigelina aan qoro oo maaragtay baraha bulshada aan ku baahiyo, laftarkeedana waan uga faa'iidaystaa ka Cabdifataax ahaan. Dee qofka aragga naafada ka ahina in badanoo iyaga laftarkooda ka faa'iidaysta oo maaragtay way jiraan imika social media oo aad u isticmaala oo weliba xag dhanka faa'iidada leh u isticmaala.